Xilkiisa Allah u fududeeyo, mid hogaamiye fiican Allah ka dhigo, shaqada uu noo hayana mid kuwa ku guulaysa Allah naga dhigo. Qabiilka beesha reer Xaaji Saleebaan baa caleema saartaye, beesha mid xambaar Allah ka dhigo.
Xaflad lagu caleema saarayay nabadoonka beesha Cabdi Gaabane ee reer Xaaji Saleebaan ayaa ka qabsoontay magaalada Cadaado, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka, maamulka degmooyinka Cadaado, Baxdo iyo Godin Labe, imaamka guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan, suldaanka guud ee beesha, nabadoonno, odayaal dhaqan, waxgarad, cuqaal, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana si wada jir ay u bogaadiyeen caleemasaarka nabadoonka cusub ee ay yeesheen beesha Cabdi Gaabane ee reer Xaaji Saleebaan. Imaamka guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan, suldaanka guud ee beesha, nabadoonnada iyo waxgaradka kale ee khudbadaha jeediyey ayaa kula dardaarmay beesha in si dhow ay ula shaqeeyaan nabadoonkan ay soo xuleen oo aysan ka harin kadib caleemasaarkiisa.
Waxaan halkan u taagannahay nabadoonka Maxamuud Cali Salaad Afrax oo aan maanta caleema saarayno, oo ah curadka beesha reer Xaaji Saleebaan ee guddoonka dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan ay maanta caleemo saarayaan degmooyinka beeshaanu ay degto oo dhan. Waxaan rabnaa inaan noqonno canshuur bixiyaal aan noqonno. Haddaanna canshuur bixiyaal noqon, shareecada islaamku canshuurta waa muxaram, laakiin markii dan guud lagu qabanayo oo qof jeebkiis aysan aadayn, islaamku wuu banneeyey. Maxay tahay sababtu? Danta guudaa lagu waxaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa arrinta dagaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey uuna ka bilaabay Galmudug ee Hirshabeelle iyo Galmudug, oo maanta dhammaystirkeedii dowladdii dhexe iyo Galmudugba ay Dhuusamare u joogto. Nimanka khawaarijta oo dadkii dullaystay oo dadkii dulmiyey oo naf iyo maal iyo cirdi cidna aan u reebin oo aan ehel iyo qaraabo iyo aan lahayn iyo waalid iyo walaal midna aan lahayn. Waxaan rabnaa dadkaas reer Xaaji Saleebaan iyo Xawaadle waxay ugu hormareen jihaadka nimankaas lagu qaadaya, naf iyo maalna waa ku beeleen. Dadka waxaa noo wada calanka waxay ahaayeen mujaahidiinta, culummada iyo shacabka iyo dhaqanka iyo kulle isku duuban oo reer Baxdo. Waxaan leenahay hoggaankiinna iyo calankiinna sidii u wada reer Xaaji Saleebaan degmooyinkiisa iyo kullina wayna daba joogaan.
Dhammaan waxaan leenahay meel kastoo ay beeshu iskaga timid iyo deegaamada kale, waxaan leenahay soo dhowaada. Wasiirada iyo xildhibaanada Galmudug ee xalfadda ka soo qayb gala saaka inta Dhuusamareeb ka yimid haddana laabtayna waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan marti sharafka kale ee meesha isugu timid. Waxaan rabnaa inaanu nabadoonkii caleema saarno, waxaan rabnaa inaan shaalka saarno, waxaan rabnaa dhammaan nabadoonnada beesha reer Xaaji Saleebaan ee halkan jooga inaad meeshaan soo fuushaan.
Beesha reer Cabdi Gaabane oo reer Xaaji Saleebaan oo curadkiiya nabadoonka guud oo ay keeneen Maxamuud Cali Salaad Afrax maanta waa aqbalnay, waa soo dhowaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa dhammaantood. Reer Cabdigaabna waxaan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo igu soo tawfiiqeen.
Waan soo dhawaynaynaa haddaan nahay ururka haweenka degmada Cadaado nabadoonka sharafta badan ee maanta loo joogo caleemasaarkiisa. Waxaan leenahay nabadoon soo dhawow, nabadoon soo dhawow. Xil ayaa laguu dhiibay, kolley canaabaa laguu dhiibay, canaabta laguu dhiibay Ilaahay kula garab galo. Ilaahay waxaan leeyahay beesha reer Cabdi Gaabanana sida aad u keenteen ha uga harinine, jeebka u buuxiyo guryaha u dhisaan.
Xildhibaan Cabdulaahi Sandheere iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Cumar Guureeye oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta maamul goboleedka ee ka qaybgalay caleemasaarka ayaa si weyn u bogaadiyey caleemasaarka nabadoon Maxamuud Cali Salaad Afrax, waxaana ay kula dardaarmeen in si hufan bulshadu ugu shaqeeyo.
Waxaan leeyahay nabadoonka la caleemo saarayo ee Maxamuud Cali Salaad Afrax oo ay soo gudbiyeen beesha reer Cabdigaabane oo curadka reer Xaaji Saleebaana waa soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa Inuu noqdo, maadaama curadkii uu yahay reer Xaaji Saleebaan, nabadoon guud inay ku soo qoraan aaday u habbooneed, haddana waa noqon doonaa.
Nabadoon Maxamuud Cali, nabadoonka halkan maanta ay keeneen curadka Saleebaan oo Cabdi Gaabane oo ay soo xuleen oo ay soo duubeen, waa soo dhowaynaynaa. Ka wasaarad ahaan weliba annaga nabadoonnadu waxay noo samaynayaan, wasaaradda arrimaha gudaha micno gaar ay noo samaynayaan. Nabadoonnadu si gaara wada shaqayn nooga dhexaysaa. Nabadoonnadu waa kuwa mas-uuliyadda dalkan iyo dadkaani inta badan ay saaran tahay. Dowladnimada waa dadka la rabo inay cagaha u dhigaan, sababtoo dowladnimada tiirka koowaad ay ku taagan tahay waa amniga. Amnigana waxaa ka shaqeeya ugu badan oo dowladda gacansiiyo ku garab taagan waa nabadoonnada.
Guddoomiyaha degmada Cadaado, guddoomiyaha degmada Baxdo iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud ayaa dhankooda khudbado ka jeediyey munaasabadda, waxaana dardaaran adag ay u jeediyeen beesha nabadoonka soo xushay iyo si guud beelaha reer Xaaji Saleebaan oo ay ka dalbadeen inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga xoreynayo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Farxad iyo reynreyn ayay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno munaasabadda caleemasaarka nabadoonka cusub, Nabadoon Maxamuud Cali Salaad Afrax. Waxaan ku leenahay nabadoon soo dhowow, waxaan ku leenahay nabadoon hambalyo. Waan kuu ducaynaynaa in xilka laguu dhiibay uu Ilaahay kugu asturo, waana kula shaqaynaynaa, waa ku garab taagannahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa beesha soo xushay nabadoon Maxamuud inuu matalo oo nabadoonkooda u noqdana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay qofkii mudnaa oo mudankeeda iyo miisaankeeda lahaa ayaa soo xusheen.
Waxaa dareemaysaan aad og tihiin in maanta loo soo diyaargaroobay in khawaarijta dalka Soomaaliya laga xoreeyo, gaar ahaan maanta reer Galmudug. Waxaad ogtihiin madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu marti u yahay reer Galmudug dhex joogo oo uu ku sugan yahay caasimadda Galmudug, una yimid inuu khawaarijta dalka Soomaaliya ka xoreeyo, khaasatan geeska reer Galmudug uu ka xoreeyo. Waxaan rabnaa inaad u istaagtaan guud ahaan dagaalkaas, u diyaargarowdaan, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo carruur, qof kastaaba kaalintiisu ka qaato, khaasatan nabadoonka. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala nabadoon inaad kaalin ka qaadatid. Waxaad ka mid tahay dadka arkay ciqaabahooda iyo cariirigooda iyo dhibaatadooda, waxay dalka Soomaaliya ku hayaan, waxay dadka ku hayaan. Waxaan ognahay inaad ka mid tahay dadka xaqdarrada lagu xiray, xoolahoodii lagu mooroduugay, dhibaatada loo geystay, in badanna la wareejinaya, carro badanna xabsi ugu jiray.
Ugu dambayntii nabadoon Maxamuud Cali Salaad Afrax, nabadoonka cusub ee beesha Cabdi Gaabane ee beesha reer Xaaji Saleebaan ee la caleema saare, ayaa khudbad jeediyey, waxaana uu dalbaday in si dhow loola shaqeeyo islamarkaana lagu garab siiyo mas-uuliyadda adag ee dusha loo saaray.
Waxaad ii dhiibteen culays weyn oo mas-uuliyadda aad isaarteen, aniguna waa qaatay, waa idinka guddoomay, waan qabtay, anagoo weliba ku qabtay gacanta midigtaa, bidixdana ugu gey doona. Waxaan idinka rabaa, waa codsi idinka codsanayaa inaad 2023da bishii 8aad 6deedii taariikhdaas maanta aad i magacowdeen buug ku fila inaad ii dhiibtaan. Intaasaan idinka codsanayaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.